Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo muuqayga codka idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aad wararka si toosa kala socotaan waa xarunta guud uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa Somaliland. Warka waxaad la socodsiinaya haddii ay baa raxmaankii raalli ka ahaado anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada daawadayaal warkay ku daawan doontaana kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland oo shaaciyay inaan la cafin doonin siyaasiyiinta Soomaaliya shaqo u taga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xukuumaddiisa isku shaandhayn ku sameeyey. Xisbiga mucaaridka Wadani oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku eedeeyey habka ay u maamushay tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo magaalada Hargeysa ka socda. Joe Biden ayaa ku guuleystay hogaaminta dalka Maraykanka. Taarikh nololeedkiisa iyo maraaxilkii uu soo maray warbixin ayaa idinka diyaarinay. Daawadayaashadaanu jecelnahayow, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka habeennimo ugu waaweyn. Iminka iyo haatan isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.